Buug badan oon akhriyay waxay ka hadlaan ageka cunuga iskuulka lagu geeyo ilaa iyo 10 sano ilaa iyo 12 sano waa marka qofka la dhiso dareenkiisa. Laakiin in badan oo dadkeena ka mida waktigaas maanaa helin dareenkeena in la dhiso. Aamus baan ku jirnay, xorriyad qooleed lama helin, qofkii lama dhegaysan. Maanta explosionaa jira. See marka arrintan aad ogaatay bulshada uga faa'iideyn kartaa inuu qofku kala saaro danta iyo dareenka? See uga faa'iideyn kartaa?
Example yaraan ku siinayaa. Laba is nin iyo xaaskiisa. Waxaa laga yaabaa in uu ninkii dadaalayo, uu shaqeeyo, shaqo badan qabanayo, gabadhina iyadana ay shaqo kala hayso. Marka dareen u leeyahay iyo danta marka la kala saarayo, qofku waxa waa nafsadiga suu dareemayo iyo siduu isaga rabo waa inuu ka hormariyaa halkii common good ay leeyihiin. Micnaha family dhisid markay noqoto waa laba qof oo isku imaado wax samaynayo. So marka dhismihii markay dareen imaato ma aha, laakiin markay noqoto labadii qof rabo oo familkoodii iyo habkay ku kubkicin lahaayeen, dareenkoodina isku fahmi karaa. Markuu ninka u baahan yahay xaaskiisa inuu ogaado waxyaalaha iyada ay dareensan tahay, meelaha oo laga dareemi karo, iyadana sidoo kale vice versa. Mara waxaa arkaysaa marka dareemaha iyo danta kala saar. Waxaan ku dhahay sida hadda su-aasha ay weydiiso ay leedahay, yaa lagaa dareemi? You see, yaa lagaa dareemin dhibaatada dadka u keentaa waxay tahay, aniga waxaan dhahay yaa lagaa dareemitaa dhihi leedahay ha lagaa dareemo. Sababta u dhaho ha lagaa dareemaa waxay tahay, waxaa ogaanaysaa jawaabtaa ogaanaysaa markaad dirto haddii wax ku dhibaayaan, wixii ku dhibaayo qofka markaad leedahay aad ka cararaysid, ma rabo qofkan inuu ii isticmaalo, ma rabo qofkan inuu ogaado inaan mataqaana maanta baahidiisa aan hoos imaaday. Wax alla waxay noqoto, yaa lagaa dareemay markaa isticmaalaysa. Qofkaas oo kale reactionkiisa isu dhaqmi lahaa inuu qof fiican ku noqon karo ma ogaan kartid haddii adiga aad wixii dabooshid.